سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده. أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Intaa dabadeed, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mar labaad waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, agaasimaha hay-adda Nafis Network ama Muuse, agaasime xeedada wasaaradda, la taliyaha wasiirka mudane Khadar Jaamac Xuseen Jookarka, guddoomiyaha Olombikada, hay-adaha inala jooga Nafis Network iyo Plan International iyo Ubax Inspire, saxafiyadda weyn ee Niciime Cabdi Axmed oo iyana ka socota Carre Edeg. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafiiska sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland baa isna inala jooga, guddoomiye ku-xigeenadii ama xiriirka kubadda cagta, xiriirka kolayga, cid kastoo ka joogta oo iyana ugu sarreeyo Caadil Good Hurre oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta. Intaa dabadeed, runtii saaka waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu halkan ku qabanayno shirka 3 biloodlaha isku xidhka ciyaaraha loo dhan yahay ee hablaha, oo ujeedkeedu ay tahay ciyaaraha hablaha inaan halkan wixii ay noo qabtaan hay-aduhu aynu saaka halkan ku aragno, walow hay-ado waaweyn oo aanu soo ballan qaadnay aysan maanta imaan oo cudurdaarro ay noo keenan awgeed ay jiraan, balse kulamada damben aada ugu dadaali doono inay riboodkooda soo gudbin doonaan, halkanna aynu keeni doonno. Si aynu ka wada warqabno, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku haysaa sboortiska iyo ciyaaraha qaranka iyo wax kastoo madadaalo ah baa mandatekeeda ah. Sidaa awgeed, inaynu qabanno tartanno iyo ciyaaro hablood oo loo dhan yahay waxay ka turjumaysaa in kobaca ciyaare iyo dhaqan ee wasaaradda uu kor u kacayo. Sidaynu ka wada warqabno ama marar badan aan sheegay, gabadh caafimaad qabtaa waa hooyo caafimaad qabta, hooyo caafimaad qabtaana waa qarankiioo caafimaad qaba. Cidda qoysnimadu ka bilaabanto ee waxa weeye lafdhabarta bulshadeenna ahina waa hooyada. Hooyadu haddii markaa ay yar tahay ama inta aanay xaas noqon ay kubadda iyo jimicsiga iyo caafimaadka ay ka shaqayso oo waxa weeye hawshaa tacab geliso, hadhow caafimaadkeeda iyo waxa la yidhaahdo nolosheeda oo dhan ee dambe bay wax ka tari doontaa. Marka maanta waxaynu furanaynaa oo si officiala inoogu furi doonaa wasiir ku-xigeenku kulankeennan khuseeya shirka 3 biloodlaha ah aynu qabanayno coordination meetingka ciyaaraha hablaha, oo runtii aynu rabno inay wax badan inooga qabsoomaan ama aynu kor u kacno. Waxaan iyana halkan runtii mahadcelin iyo bogaadin uga jeedinayaa hay-adda Plan International iyo EU-da oo runtii aada Somaliland uga caawiya ama uga shaqeeya arrimaha ciyaaraha hablaha, bahda Ubax Inspire iyo Nafis Network oo iyaguna si fiican runtii u diyaariya saaxad wanaagsan ay habluhu ku ciyaaraan. Ka wasaarad ahaanna aanu sanadka ama bilahan aanu wadno tartan iyo horyaal ciyaaraha hablaha ah, kaasoo ah mid laga maalgelinayo bajetka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna waxqabadyada xukuumadda waxqabad iyo wadajir oo garwadinka u yahay madaxweynaha qaranku, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku soo ururinayaa si officiala waxaa inoogu furi doona kulankeenna wasiir ku-xigeenka. Waxaan saleeyahay halkaas inooga ambaqaadmi doonaa. Hablo madax ka ah dowladduna way inoo soo socdaan, oo ay ka mid tahay agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga qaranka, iyana kolley inoo soo socoto inagala soo qaybgeli doonta, xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo runtii inoo yar suroobi weyday baanu iyana soo marti qaadnay, maadaamay tahay xildhibaanka keliya gabadh ah ee ku jirta 82-keena mudane ee aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay barbarka ka baxdaa oo bakale qaleen, hawsha hablahan aan kor u qaadno, iyaguna ha u diyaar garoobeen sida asluubaysan ee dhaqanka leh ee diinteenna iyo curfigeenna waafaqsanna waynu wadi doonaa haddii Alla idmo. Intaasaan kaga baxaya.